بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay tahay bisha May 22, waxaan rabaa inaan halkan uga jeedino ardayda sana dugsiyeedka 2023/24 u fadhiisanaysa imtixaanka national examka ah inaan talooyin iyo tusaalooyin, haddii Rabbi qadaro, maalmahan uu socday imtixaanka aan u jeedino. Marka koowaad, waxaan Ilaahay u weydiineynaa subxaanahu watacaala ardada Soomaaliyeed ee maanta imtixaankaas u fadhiisanaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaanka uu fududeeyo, Ilaahayna natiijo wanaagsan oo ay ku farxaan ayaan xaggiisa uga rajayneynaa. Waxaan rabaa ardada Soomaaliyeed talooyinka aan siinayno inaan ugu bilowno marka koowaad inaan u dardaaranno cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Shay kasta iyo wax waliba waxaa aas-aas u ah guushiisa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Shaygaad qabanaysa ha noqdo shay adduunyo ama ha noqdo shay ukhrawi ama aakhiro ah. Waxaan rabaa ardada inaan dhaho marka koowaad cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala xusuusnaada. Maanta waa maalin adduun imtixaan aad ku gelaysaan. Imtixaanka adduunyo wuxuu helaa wax caawinaad buu helaa qofku, waa xilli uu dhammaanaya ayaa jira, laakiin xusuusnaada imtixaankii aakhiro ayaa idinka dambeeya. Sidaas markaan leenahay, cabsida Ilaahay kaalmaysta subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wayucallimukum ullah. Inaad waxan barato wuxuu Ilaahay ku xidhay cabsidiisuu ku xidhay. Qofka cilmigan baranaya ee maadiga ah ama diiniga labaduba ah, waxaa lagama maarmaan ah in Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama muslim uu yahay, mar walbaba Ilaahay cabsidiisa inuu xusuusnaado. Mar Ilaahay cabsidiisa xusuusno haddii lagu yiri, waxaa kaa reeban wixii Ilaahay raalli uusan ka ahayn oo dhan inaad iska reebto. Waxaan rabaa ardada inaan ku baraarujiyo inaysan ku kalsoonaanin naftoodana, aysan u dhiibin, aysan himadoodana wadagelinin in ay imtixaanka ku galaan waxyaabaha Ilaahay uusan ogoleyn, sida qishka oo kale. Qishku, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, waa shay xaaraam ah. Man khashaana falaysa mina ayuu yiri. Marka waxaad ku tashataa aqoontaadii, ku tasho insha Allahu tabaaraka wa tacaala, adiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya cilmigaa aada baratay ee aada maanta lagugu imtixaanayo. Waxaan rabaa dardaaranka labaad inaan siino ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka qaranka maanta u fadhiisanaysa. Ilaahay wuxuu ku siiyey waalid. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu dhintay ama uu nool yahay. Waalidka aabbihii hadduu dhintay, walaal baa laga yaabaa inuu joogo, adeer, awow, hooyo, intaba way joogi karaan. Wax ka mid ah waxaan kuugu dardaarmaynaa oon kugu baraarujinaynaa, si imtixaankaaga uu u noqdo imtixaan aad ku faraxdo natiijadiisa, labadaada waalid baari u noqo. Birul waalideyn waa arrin cajiib ah. Guul ayaa lagu helaa labada waalid baarinimadooda. Markaad imtixaanka u soo baxayso, in aad labada waalid haddii aad wada helayso oy kula joogaan, haddii ay qeyb kula joogaan iyo haddii xitaa ay kaa maqan yihiinba oo aad wici karto oo ay nool yihiin, inaad la xidhiidha waalidiinta oo aad dhahdo: iisoo duceeya, imtixaankii waxbarashada aad igu soo dadaasheen ayaan gelayaa. Waalidkoo loo baarinimo sameeyo maskaxda wuu furaa, xusuustana wuu adkeeyaa, fahankana wuu soo dedejiyaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii labadaada waalid baari aad u tahay in imtixaanku uu kuu fududaan doono insha Allahu tacaala. Haddii aadan baari u ahayn, hadda waalidiintii lugaha qabso, ii duceeya dhagabar iyo wiil mida kaa tahayba. Waxaan rabaa inaan ku dardaaranno oo aan ardada kula dardaaranno Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka u fadhiisanaysa. Imtixaanku diyaargarow ayuu u baahan yahay dhan waliba ah. Waan arki doonaa Qaababkaan ugu diyaargaroobayno maalin walba. Diyaargarow hore ayuu ahaa, xilligii waxbarashada, xilliyadii muraajacada saasuu ahaa. Diyaargarowna waa diyaargarow imtixaanka gudihiisa ah. Imtixaankii maantuu kuu bilowday, diyaargarowga ugu adag imtixaanka maalintuu kuu bilaabanayo maalinta ka horeysaa la rabaa inaad u diyaargarowdo. Maadada maalintaad gelayso maalinta ka horeysaa la rabaa inaad u diyaargarowdo habeenkeedii, si maalinta imtixaankeedu aada wax fiican u hesho. Waxaan kugu baraarujinaynaa inaad xusuusnaato imtixaanka markaad u kalahayso subaxii inaad qabaysato si caafimaadkaagu u noqdo nashaad u noqoto. Waxaan kugu baraarujinaynaa adiga oo baahan imtixaanka inaadan aadin, leanna qofku markuu baahan yahay xusuustu way ka lumaysaa, cuntaduna xusuusta way soo celinaysaa. Cunto badan yaadba cunin, hase ahaatee luqma iyo luqmatayn oo caloosha kuu soosinaysa inaad cunto waan kugu baraarujinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maalintii koowaad ee imtixaanka nasiixooyinkaas ayaan idinkula talinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo socon doonta oo aan isla wadaagi doonaa talooyinka kale ee maalmaha soo socda haddii Rabbi qadaro. Subaxii markaad soo baxaysid adiga oo weyse qaba, laba ragca soo tukaday, soo ducaystay, imtixaanka goobta aad ku gelaysa imow. Khayr badan ayaan idin rajaynaynaa iyo guul. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.